Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kampala waxa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la rabo u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigaan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda isugu yeeridda wax la yidhaahdo ay siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweynaha oo la maqlayo, laakiin markay dhammaato waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012kiina Kambalaan ku dhammaanay, 16kiina nin kale iskeena isugu kenyeerayo dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ha joogay. 2022diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeeraya. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kampala waxa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la rabo u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigaan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso. Iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtana wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha waqti yar oo haystaa, waqtigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isugu yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaal madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay.